Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay murashax u tartamaya jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye marka uu baneeyo madaxweynaha haatan haya talada dalka Somaliland, iyadoona la filayo dhowr iyo labaatanka bishan aynu ku guda jirno in magaalada Boorama lagu qabto shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba, ilaa shalay dad badan baa soo garaacay, waxaana la weydiinaya oo lalahaa Facebook ama adaa soo dhigay qoraalkan ah inaan musharax ka ahay xisbiga Kulmiye guddoomiyaha, jagada guddoomiyaha, haddaa la yidhaaho marka la isugu tago Boorame bisha 23-keeda iyo 24-keeda. Ugu hore horta waxaan idiin sheegayaa inaanu aniga ahayn qofkaas soo dhigay Facebooka baraha bulshada, inaanu aniga ahayn qof iska dhigay aniga oo magacaygii isticmaalaya iyo sawirradii babliga ahaa ee intaa 7da sannadood ee meel walba ku jiray laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhigay. Manaan runtii arag. Xalay baan markay qof markii laysoo weydiiyeyna markiiba waxaan idhi anigu ma ihi qofkaas, maxaan ku dhahdaa, sawirkaas oo maxaan ku dhahdaa hadalkaas soo baahiyey ee ka timi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan anigu jeclahay xisbiga Kulmiye. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa hal galgalatay ciblideeda ma qarsato. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi musharax waxaan ka ahay xisbiga Kulmiye wakhtiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maxaan ku dhahdaa guddoomiyenimada xisbiga uu ka maxaan ku dhahdaa ka dego. Horaan u taa u iclaamiyey, wakhtigeeda ayaan sugayaa. Xisbigan maanta shirka golaha dhexe ka socdaa waxa weeye sanad kabacdi baa loo dhigayaa, saad ka warhaysaan ayaa shirkii golaha maxaan ku dhahdaa dadweynaha shirweynihii maxaan ku dhahdaa laga dhigaya. Sanad baa sanadkaa raggii hayey ee kumeel gaadhkaa ayaa xisbigii gacanta.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.